Laakiin tow asaga u dhinta ma taqaanaa? Seexa ma oon hiid ku gaarsiin ma taqaanaa? Weligii ma seexanaayo, ma hargalaayo, ma harsanaayo. Qalbadaa jabnaanaysa, hadba caayaro niico meel la soo fadhiisanaa. Tan kuwaala ma taqaanin. Caryaa yaqaan, yaa fahmay? Car soo qora, car soo qora inuu weligii seexan tow ku seexan doono soo qora. Car, yaa fahma? Car. Wax fahmid ku jiraa? Ninkaas horta dhibka ugu weyn ku dhaca waxaa weeye, waxbaa soo dirsan ubax waa kula cayta ma dhegeyso. Qabriga dhib male, qabriga inuu cabo caadi waayo, qabriga inuu cabo qof kastaa fahamsan. Qabriga waxaas dhib male, kama xanaaqayo male, qabriga waxaas kama xanaaqayo. Ninkaas xitaa balaq ma aha, balaq xitaa ma aha, balaq xitaa ma aha, ma aha tumaal xitaa ma aha. Wuxuu ka xanaaqsay waxaas ma aha. Waxaa waaye BBO. Ninkaas dhibka ugu, ninkaa diyuusnimadii ugu weyn ee nin raga uu samey mataqaanaa ku dhacdo? Diyuusnimadii ugu weyn mataqaanaa? Naag uu leeyahay waa qabaa oo dhahayso BBO tii dustiisa cid ido dila BBO inaan soo qarxiyaa raama soo qarxiyaa uu leeyahay. Iska hayso, iska hayso, ha baby, iska hayso, ha soo qarxina, iska hayso, ha kugu jiro. Naag nin uu qabo seebay ugu wada kartaa telefoonka ninkan baalkiis ay u siigeynaysa? See u wada kartaa maanta oo dhan? See ku dhici kartaa? Ma dhici karto, ma dhici kartaas. Waxa kaloo dhanba xitaa waxay u noqonayaan easy inay cayso, saqajaanimada ku saabsan inuu waddooyinka ku dhuuqo, ay isku dhudhuuqaan, waxaasoo dhan maaragtay waa saqajaan. Laakiin naagtu soo u dhihi waaye waxaan tirtir ay leedahay weli waan haystaa ama soo qarxiya aan weydiiyey. Se aniga malaha masiirama ani waaba dhiman lahaaba. Mid aan xitaa halow haddii dhad waxbaan ku wataa telefoonka waa dhiman lahaa aniga. Haa, qalbada ajibi lahayd, qalbada, qalbada, wallah qalbada ajibi lahayd, qalbada ajibi lahayd. Waxay mataqaanaa, fiiri, aniga wallah shalmaa doraad, shalmaa doraad gabadha Carablay inaan iska dhaafaan go'aansaday iyo hawshada mataqaan. Waxaan u go'aansaday anaa keligii salaada casir noo dukaday oo salaad ka soo baxay aan waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo. Waxaan iskaga dhaafo mataqaani nin dhahaya naagaan qabaa ee naagta dhahaysa nin kalaan wataa bahalkiis. Gabar oo hooyadii dhashay iyo aab iyo walaalkeed baloogtay, baloogtay oo baloog saartay. Yah, nin hooyadii isbitaalka iyadoo taala baloogay. Bal fiil hoogaan baa ay saaran. Bal ilaahay ku dhaariya idinka hadda meel u qaade inaan intaan soo fadhiista meeshaan dhaho heblaayo waa sharmuuta iyo eey dhalay iyo doofaar iyo sida qof qalbada jabanta hiid gaarsiiya inaan dhaha maane. Bal hadda idinku wax kaloo balkeen lagu cayi karo qof hooyiis baloogay, nin hooyiis baloogay, naag hooyada baloogtay, naag waxa aragta laga keenay, naag dhehaysa waxbaan ku haystaa telefoonkii, nin naag isku dhuuqaya life. Bal adiga hadda intaad soo fadhiisataan keena, bal waxaad keentaan, bal keena wax hadda aan ku cayna keena. Bal bal intaad soo fadhiistaan waxaad leedihiin waxaas ku cay. Cayda dhiman maxay tahay meesha taada? Habaarka dhiman muxuu yahay? Laakiin ani hal xabo waa rabaa saaka, hal xabo gujiska markaan gujina ugu talagalay ninkii inuu ta dagaalamo bannaanka yimaado ay ciyaalka isqabsadaan Jarmalka jooga waa rabaa. Horta idin sheega, maadaama uu gabadha iyadoo xanuunsan xoogaa uu ay mataqaanaa oo layfka kor sameeyey ninka, aniga waa rabaa ilan badanoo familka ay waa degan yihiin inay bannaanka Jarmalka isku helaan, maadaama uu hooyadii baloogay inay Jarmalka isku helo gudaheeda oo bannaanka usoo wada baxo ninkan. Anigu waa rabaa. Waxaan kaloo rabaa idin sheegaa, ninkan muddo isxakamaynaya inuu ninkaan soo fadhiisto caytamo waa rabaa ani, waana ku qasbay inuu caytamo laga duubo waan rabaa. Waxaa laga dheefaayana.
Maskaxdiinu waa yar tahay, idinka maskaxdiinu waa yar tahay. Waxa laga dheefaayo taagtiga ku dhex jira dibaad ka ogaanaysiin. Xogaa idinka waadi fiir Soomaalida moogtaa waxyaabaha fuusada waxaa ka taqaanin kabale hooyadaa wasi, aabbaha wasi iyo waxaas. No, dibaa ka ogaanaysiin. Ninkan Jarmalku degay meel oo Anderson oo fiican degan yahay, dibaa ka ogaanaysiin waxa laga dheefaayo, idinkaa ogaanaya. Hadda idima sheegayo. Waxaa soo haray ninka deeqeesoodaha deeqitaan. Marka ilma aaminsan isqabitaan inuu jiro, hase yeeshee isqabitaanka inuu jiro inuu jirin wax weyn ma aha. Waxaa muhiim ah keliya in dowladda Jarmalku ay ogaato meeshaan ma blackmailina jira, ma insultia lagu sameynaya, ma abuse jira, qofkan rakaata miyaa lagu haystaa mise qofkan waa xur. Okay, qofkan caafimaad ahaan okay ma tahay, fit ma tahay mise caafimaadkeedu waa eber? Isagu ma taqaannaa caafimaad ahaan okay ma yahay mise isagana waa mental problem haysta? Wixii in la baaro. Okay, haddaba sheekaa saakay bilaabatay in la baaro, saakay aqbashay dowladdu. Soo ani hadda nin Yurubiyan maahay, saakay aqbashay in arrintaa la baaro. Dadka Soomaalida waxay u haystaan in tahay ciyaal suuqnimo iyo jaajuusnimo aha, xumaan ma aha. Waa wax caadiya oo markaad joogto ku nooshaha Yurub iyo dalkan westernka ah, wax sharciya waaye. Wax oo ama isaga lagu xumayhayo ama iyada lagu xumaynaayo ama qof lagu caynayo ma aha. Waa wax iska caadiyaho in la yidhaahdo dhibkaanaa ka jira social media. Qoftaas ninkan wuxuu dhahayaa telefoonka ii buuxa, fiisan kaa hayaa, gabadha halkaanay joogtaa, safe ma tahay, iyada maskixiyan okay ma tahay, dhibkaanaa ka taagan halkan. Marka arrintan hala hubiyo dowladda. Marka gabadha waa la baari doonaa, isaga waa la baari doonaa, telefoonada waa la baari doonaa labadooda, wixii laga helo waa la arki doonaa. Hadduu telefoon diba loo hadduu telefoonka ku handado kale waa la ogaana. Haye, guriga ay ku nooshahay, environmentiga meesha ay tagaan waa lasoo fiirinaya wixii. Haddii isaga uu yahay dadkan oo baahiyaha gaarka qaba ama ma taqaannaa mental issue haysto, ma taqaannaa waa dowladdu way ogaani. Hadday gabadhta ogaani, hadday dad caadi yihiin oysan xanuunsanayn jalaqolaqdoodana xaqay u leeyihiin markaa ama ha isfuulaanad wax isu qabin, laakiin midna lagama ogola Yurubta. Qof xanuunsan in jalaqolaq laga sameeyo lagama ogola. In ma taqaannaa qof la yidhahda telefonka i buuxo oo aad blackmail garaysan lagama ogolo. Qofka ma blackmail geli kartid.
Daahir, ninkan dhiiggiisa haddii la baaro balood ugu yaraan waa laga helaa. Baloodaa jirta umaleha ninkan si uu wareer ugu furan yahay.
Balod dembi kuma noqonayso. Dembi kuma noqonayso.
Stable maa wiilka?
Ma dembi kuma noqonayso balodda.
Ah, okay, stable maaha, laakiin asaga si uu stable u ahayn.
Hadduu xitaa uusan stable ahayn oo maskixiin xitaa isaga xanuunsan yahay, dembi badan yeelan maayo.
Ah. Ma hadduu xanuunsan yahay okay waa markaas.
Oo dembi badan laakiin qof caadi uu xanuunsanayn hadduu yahay oo qof xanuunsan oo wax la sameeyey oo kale iyo codkan ku saabsan waxaan ka
Maya, haddii ninkan, Daahiro, su-aasha meesha taal waxay tahay ninkan 100% hadduu yahay ninka ragga ee xaaskiisa waxyaabaha ay gabadhaa samaynaysa u ogolanaya ma jiraa maskaxda caadiga ah?
Ya.
Maskaxda caadiga ah, gabadhan waxay samaynayso ee public ku samaynayso nin ogolaanaya ma jiraa gabadhiisa inay samayso?
Maya, maya. Maanta waa arkaysa inay gabadha Maanta camera inay aado arkaysa, gym inay aado waxay samaynayso arkaysa maanta, wax fiican maahayn.
Su-aal baan qabaa. Su-aal baan ka qabaa sharciga Yurub ee Dairow. Ma gabdhaha keliya loo ogolay in blackmailing lagu sameeyo mise rag iyo dumarka waa u sameeyiin blackmailing in lagu
Dumar u sameeyey, qof blackmail lagu samayn kara male.
Marka aniga meesha waxa iga muuqata labadoodu waxba isulama kala harin, ma garata?
Haya.
Marka kee dembiga lagu qaadayaa?
Laakiin ayada ma haynaa cod ay dhehayso videon kaa hayaa oo telefoonka ii buuxo? Isaga waxaan haynaa cod uu leeyahay videon kaa hayaa.
Ma iyada wixiisa ka hadlaysaan maqal.
Hadda wixiis in laga taas ma aha blackmail ma aha.
Ya. Waxyaalo badan bay isugu jawaabayaan, marka wax la rumaysan kariyo wax la rumaysan karinba.
Hal mar.
Waa raggan meesha ku jira may hurdaa. Waraa Daahir Diini, Daahir Diini muu seexday isagu? Waa maxay de Daahir Calasow hadduu aamuso ma shut down baad gelaysaan marka dhammaantiin?
Nin istaahil mararka qaar ninaa ku dhex jira isleeda gabar keliya baa wallahi laba qof waay.
Sawirka aragtay miya?
Videoga jiibka markaa arkay nin sii jeeda leeyahay, waxaan dhaha xariifkan ugu soo kordhayaa waa isla acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Arrintaas ani marka hore waxaan u haysan jiray shactara, shactara ma fahamta hadda, laakiin shactara maaha, ogow. Aniga waxaan aaminsanahay wax kalaa jira, wax kalaa jira aan aaminsanahay.
Bal serious noqotaa.
Marka hadda not shactaro, hadda shactara maaha, xilliga shactarada soo dhaaftay.
Kolley ani istaahil nin ku dhex nool male ninka waa ayadaa qabtaa male.
Ya.
Istaahil laba qof waay, laba qof, hal qof maaha.
Hala ka shactara maaha, ogow.
Wallahi inuu Ilaahay u fududeeyo. Kolley arrinka meesha ka jiro xala qaabkii u hadashay hadda live-ka ay ku soo laabatay, kolley taasaa ku caddaaba meesha inuu abuse ka jiro fahad ceebta Ilaahay asto umur Ilaahay asto meeshaan wax weynaa ka soo socdo.
Marka Waa iska hagaagaysaa.
Arrinkan Daahir aniga daar qiimeeyo arrinkan xariga ku dhamaana wallahi arrinkan meel fogaa la isla gaaraa.
No, waa iska hagaagaysaa, waxba ha welwelin. Aniga la hadal noocaaya tidhaahdo, laakiin tow asaga u dhinta ma taqaanaa? Seexa ma oon hiid ku gaarsiin ma taqaanaa? Weligii ma seexanaayo, ma hargalaayo, ma harsanaayo, qalbadaa jabnaanaysa, hadba caayaroo niico meel la soo fadhiisanaa taan kuwaala ma taqaanin. Caryaa yaqaan, yaa fahmay? Car soo qora, car soo qora inuu weligii seexan tow ku seexan doono soo qora car. Yaa fahmay? Car. Wax fahmid ku jiraa? Ninkaas horta dhibka ugu weyn ku dhaca waxaa weeye waxbaa soo dirsan ubax waxba kula cayta ma dhegeyso. Qabriga dhib male, qabriga inuu cabo caadi waaye, qabriga inuu cabo qof kastaa fahamsan. Qabriga waxaas dhib male, kama xanaaqayo male, qabriga waxaas kama xanaaqayo. Ninkaas xitaa balaq ma aha, balaq xitaa ma aha, balaq xitaa ma aha, ma aha tumaal xitaa ma aha. Wuxuu ka xanaaqsay waxaas ma aha. Waxaa waaye BBO ninkaas dhibka ugu ninkaa diyuusnimadii ugu weyn ee nin raga uu sameey ma taqaannaa ku dhacdo? Diyuusnimadii ugu weyn ma taqaannaa? Naag uu leeyahay waa qabaa oo dhahayso BBO tii dustiisa cid idu dira BBO inaan soo qarxiyaa raama soo qarxiyaa uu leeyahay iska hayso, iska hayso, ha baby, iska hayso, ha soo qarxina, iska hayso, ha kugu jiro. Naag nin uu qabo seebay ugu wada kartaa telefoonka ninkan baalkiis ay u siigeynaysa? See u wada kartaa maanta oo dhan? See ku dhici kartaa? Ma dhici karto, ma dhici kartaas. Waxa kaloo dhanba xitaa waxay u noqonayaan easy inay cayso, saqajaanimada ku saabsan inuu waddooyinka ku dhuuqo, ay isku dhudhuuqaan, waxaasoo dhan maaragtay waa saqajaan. Laakiin naagtu soo u dhihi waaye waxaan tirtir ay u leedahay weli waan haystaa ama soo qarxiya aan weydiiyey. Se aniga malaha masiiramaan waaba dhiman lahaaba mid aan xitaa halow haddii dhad waxbaan ku wataa telefoonka waa dhiman lahaa aniga. Haa, qalbada ajibi lahayd, qalbada, qalbada, wallah qalbada ajibi lahayd, qalbada ajibi lahayd. Waxay ma taqaannaa? Fiiri, aniga wallah shalmaa doraad, shalmaa doraad gabadha Arablay inaan iska dhaafaan go'aansaday iyo hawshada mataqaan waxaan u go'aansaday anaa keligii salaada casir noo dukaday oo salaad ka soo baxay aan waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo. Waxaan iskaga dhaafo mataqaanin nin dhahaya naagaan qabaa ay naagta dhahaysa nin kalaan wataa bahalkiis. Gabar oo hooyadii dhashay iyo aab iyo walaalkeed baloogtay oo baloog saartay. Yah, nin hooyadii isbitaalka iyadoo taala baloogay. Bal fiir hoggaan bacay saaran. Bal Ilaahay ku dhaariyay idinka hadda meel u qaade inaan intaan soo fadhiista meeshaan dhaho heblaayo waa sharmuuta iyo eey dhalay iyo doofaar iyo sida qof qalbada jabanta hiid gaarsiiya inaan dhaha maane. Bal hadda idinku wax kaloo balkeen lagu cayi karo Qof hooyiis blockay, nin hooyiis blockay, naag hooyada blocktay, naag waxa aragta laga keenay, naag dhehaysa waxbaan ku haystaa telefoonkii, nin naag isku dhuuqaya live. Bal adiga hadda intaa soo fadhiisataan keena, bal waxaad keentaan, bal keena wax hadda aan ku cayna keena bal. Hay. Bal intaa soo fadhiistaan waxaad leedihiin waxaas ku cay. Cayda dhiman maxay tahay meesha taala? Habaarka dhiman muxuu yahay? Laakiin ani hal xabo waa rabaa saaka, hal xabo gujiska markaan gujina ugu talagalay ninka inuu ta dagaalamo bannaanka yimaado, ay ciyaalka isqabsadaan Jarmalka jooga waa rabaa. Horta idin sheega, maadaama uu gabadha iyadoo xanuunsan xoogaa uu ma taqaannaa uu live kor sameeyey ninka, aniga waa rabaa ilan badanoo familka ay waa degan yihiin inay bannaanka Jarmalka isku helaan, maadaama uu hooyadii blockay, inay Jarmalka isku helo gudaheeda oo bannaanka usoo wada baxo ninkan. Anigu waa rabaa. Waxaan kaloo rabaa idin sheegaa, ninkan muddo isxakamaynaya inuu ninkaan soo fadhiisto caytamo waa rabaa ani, waana ku qasbay inuu caytamo laga duubo waa rabaa. Waxa laga dheefaayana maskaxdiina waa yar tahay, idinka maskaxdiina waa yar tahay. Waxa laga dheefaayo taagtiga ku dhex jira dibaad ka ogaanaysiin xogaa. Idinka waadi fiir Soomaalida moogtaa waxyaabaha fuusada waxaa ka taqaanin kabadha hooyadaa wasi, aabbaha wasi iyo waxaas. No, dibaa ka ogaanaysiin ninkan Jarmalku degan meel oo Anderson oo fiican degan yahay. Dibaa ka ogaanaysiin waxa laga dheefaayo, idinkaa ogaanaya, hadda idima sheegayo. Waxaa soo haray ninka deeqeesoodaha deeqitaan. Marka anima aaminsan isqabitaan inuu jiro, hase yeeshee isqabitaanka inuu jiro inuu jirin wax weyn ma aha. Waxaa muhiim ah keliya in dowladda Jarmalku ay ogaato meeshaan ma blackmailina jira, ma insultia lagu sameynaya, ma abuse jira, qofkan rakaata miyaa lagu haystaa mise qofkan waa xur? Okay, qofkan caafimaad ahaan okay ma tahay, fit ma tahay, mise caafimaadkeedu waa eber? Isagu ma taqaannaa caafimaad ahaan okay ma yahay, mise isagana waa mental problem haysta? Wixii in la baaro. Okay, haddaba sheekaa saakay bilaabatay in la baaro, saakay aqbashay dowladdu. Soo ani hadda nin Yurubiyan maahay, saakay aqbashay in arrintaa la baaro. Dadka Soomaalida waxay u haystaan in tahay ciyaal suuqnimo iyo jaajuusnimo aha, xumaan ma aha, waa wax caadiya oo markaad joogto ku nooshaha Yurub iyo dalkan westernka ah, wax sharciya waaye, wax oo ama isaga lagu xumayhayo ama iyada lagu xumaynaayo ama qof lagu caynayo ma aha. Waa wax iska caadiyaho in la yidhaahdo dhibkaanaa ka jira social media. Qoftaas ninkan wuxuu dhahayaa telefoonka ii buuxa, fiisan kaa hayaa, gabadha halkaanay joogtaa, safe ma tahay, iyada maskixiin okay ma tahay, dhibkaana ka taagan halkan. Marka arrintan hala hubiyo dowladda. Marka gabadha waa la baari doonaa, isaga waa la baari doonaa, telefoonada waa la baari doonaa labadooda, wixii laga helo waa la arki doonaa. Hadduu telefoon diba loo hadduu telefoonka ku handado kale waa la ogaana. Haye, guriga ay ku nooshahay, apartmentiga meesha ay tagaan waa lasoo fiirinaya wixii. Haddii isaga uu yahay dadkan oo baahiyaha gaarka qaba ama ma taqaannaa mental issue haysto, ma taqaannaa waa dowladdu way ogaani. Hadday gabadhta ogaani, hadday dad caadi yihiin aysan xanuunsanayn jalaqolaqdoodana xaqay u leeyihiin markaa ama ha isfuulaanad wax isu qabin, laakiin midna lagama ogola Yurubta qof xanuunsan in jalaqolaq laga sameeyo lagama ogola. In ma taqaannaa qof la yidhahda telefonka i buuxo oo aad blackmail garaysan lagama ogolo. Qofka ma blackmail geli kartid.
Daahiro, ninkan dhiiggiisa haddii la baaro balood ugu yaraan waa laga helaa, baloodaa jirta umaleha ninkan si uu wareer ugu furan yahay.
Balooda dembi kuma noqonayso. Dembi kuma noqonayso.
Stable maa wiilka?
Ma dembi kuma noqonayso balooda.
Ah, okay, stable maaha, laakiin asaga si uu stable u ahayn.
Hadduu xitaa uusan stable ahayn oo maskixiin xitaa isaga xanuunsan yahay, dembi badan yeelan maayo.
Ah. Ma hadduu xanuunsan yahay okay waa markaas.
Dembi badan laakiin qof caadi uu xanuunsanayn hadduu yahay oo qof xanuunsan oo wax la sameeyey oo kale iyo codkan ku saabsan waxaan ka
Maya, haddii ninkan Daahiro, su-aasha meesha taal waxay tahay ninkan 100% hadduu yahay ninka ragga ee xaaskiisa waxyaabaha ay gabadha samaynaysa u ogolanaya ma jiraa maskaxda caadiga ah?
Ya.
Maskaxda caadiga ah, gabadhan waxay samaynayso ee public ku samaynayso nin ogolaanaya ma jiraa gabadhiisa inay samayso?
Maya, maya.
Maanta arkaysa inay gabadha Maanta camera inay aado arkaysa, gym inay aado waxay samaynayso arkaysa.
Su'aal su'aal baan qabaa.
Maanta wax fiican maahayn.
Su-aal baan ka qabaa sharciga Yurub ee Dairow.
Eh.
Ma gabdhaha keliya loo ogolay in blackmailing lagu sameeyo mise rag iyo dumarka waa u sameeyiin blackmailing in lagu
Dumar u sameeyey, qof blackmail lagu samayn kara male.
Marka aniga meesha waxa iiga muuqata labadoodu waxba isulama kala harin, ma garata?
Haya.
Marka kee dembiga lagu qaadayaa?
Laakiin ayada ma haynaa cod ay dhehayso videon kaa hayaa oo telefoonka i buuxa? Isaga waxaan haynaa cod uu leeyahay videon kaa hayaa.
Ma iyada wixiisa ka hadlaysaan maqal.
Hadda wixiis in laga taas ma aha blackmail ma aha.
Ya. Waxyaalo badan bay isugu jawaabayaan, marka wax la rumaysan kariyo wax la rumaysan karinba.
Hal mar.
Waa raggan meesha ku jira may hurdaa? Waraa Daahir Diini, Daahir Diini muu seexday isagu? Waa maxay de Daahir Calasow hadduu aamuso ma shut down baad gelaysaan marka dhammaantiin?
Nin istaahil mararka qaar ninaa ku dhex jira isleeda gabar keliya baa wallahi laba qof waay.
Sawirka aragtay miya?
Videoga jiibka markaa arkay nin sii jeeda leeyahay, waxaan dhaha xariifkan ugu soo kordhayaa waa isla acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Arrintaas ani marka hore waxaan u haysan jiray shactara, shactara ma fahamta hadda, laakiin shactara maaha, ogow. Aniga waxaan aaminsanahay wax kalaa jira, wax kalaa jira aan aaminsanahay.
Bal serious noqotaa.
Marka hadda not shactaro, hadda shactara maaha, xilliga shactarada soo dhaaftay.
Kolley ani istaahil nin ku dhex nool male ninka waa ayadaa qabtaa male.
Ya.
Istaahil laba qof waay, laba qof, hal qof maaha.
Hala ka shactara maaha, ogow.
Wallahi inuu Ilaahay u fududeeyo. Kolley arrinka meesha ka jiro xala qaabkii u hadashay hadda live ay ku soo laabatay, kolley taasaa ku caddaaba meesha inuu abuse ka jiro fahad ceebta Ilaahay asto umuro Ilaahay asto meeshaan wax weynaa ka soo socdo.
Marka Waa iska hagaagaysaa.
Arrinkan Daahir aniga daar qiimeeyo arrinkan xariga ku dhamaana wallahi arrinkan meel fogaa la isla gaaraa.
No, waa iska hagaagaysaa, waxba ha welwelin.